Carruurteedana ka qaatay.
Sababta reerkeeda loogu dumiyey maxay tahay? Subxaan Allaahi.
Waxaa weeye, hadda been bay sheegeen. Gabadhaa sheegtay waxay ninkay dacweeyeen, ninkay been ka war. Haddaad keentaan, Hawiyow, hal warqad, hal boolis oo gabadhan ay ka qortay ninkeeda, hal warqad ay ka qortay, ya ayadaa gardaran oo beenley ah. Hal warqa, hal boolis oo ugu yortay oo report ka qortay gabadhaas.
Okay walaal, su'aalaan rabaa ani inaan ku weydiiyo.
Hal Report.
Okay, ani hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qof caytanta miyihi kow dheh. Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, miga jawaabi karta adoo raalliya?
Soo dhawow.
Live-kuu ku jiraa dabca sare.
Waxaan rabaa, su'aasha aan rabay inaan ku weydiiyo, ciyaalka maxaa dabada weyneeye?
Soo gal, soo gal.
Gabadhu dabada iyo ciyaalka weyn bay aragtay, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar miyaadeen bay aragtay.
Haye.
Su'aal bay weydiisay, waxay tidhi: "Ciyaalkii maxaa ku dhacay?"
Yee weydiisay marka?
Taa sawjkeeday weydiisay oo dadkii bay weydiisay oo dhakhaatiir bay geysay.
Okay, haye.
Aan information raacdiisa.
Been bay marka faafiyeen.
Ha u sheegin waxay faafiyeen.
Ogaada hadee.
Proof cad baa rabaa.
Ee maqlaysaa? Cudur.
War ani Ingiriiskaa jooga walaalay macaanay, waxba kaama qaadayo, shaqana kuma lihi, Ilaahayna ha kuu kaalmeeyo, ma fahantay?
Gabadhii markii ay wixii aragtay bay waxay tidhi, "War carruurtii maxaa ku dhacay dadow? Waxa kan waa wax igu cusub, aniguna ma aqaano maxay yihiin waxa kanu." Shoog baa hooyadii ku dhacay. Aduguba hooyata waad shoogi lahayd.
Haa, laakiinse dhakhtarkiina u geyso dadweynaha
Waad shoogi lahayd, hooyaa tahay.
Waa shoogi lahay, laakiin dadweynaha meela qaybsata mise ninkeeda bisay la qaybsatay?
Okay, marka meesha ay baalis gabadhii isbitaal bay ilmaheeda geysatay, gabadh ilmihii baa iga xanuunsan.
Ma soo dhex dhigin. Ma ila gee isbitaalka Anu social media ma isticmaalo.
Meesha ila gee bay tiri. Ila gee bay tiri. Ilmihii baa la geeyey isbitaalkii. Ilmihii waxaa la yidhi cudur baa ku dhacay. Cudurka weliba kulama geynayu yidhi. Cudurka ku dhacayne waxaa la dhahaa dhiya adan waraaqii keen. Waxaa la dhiya carabi baan ku tarjumay, tafriiqatu alcadalaat, xubnaha ayaa kala tegaya, xubnaha ayaa kala tegaya, dabada iyo haddii la kudmaayo caloosha iyo waxbaa kala tegayay dheheen. Adugu ma maqlaysaa? Waa cudur jira.
Subxaan Allah, subxaan Allah, weligay ma maqla, caawa ay ku horeyso. Haye.
Walaalay, gabadhan waxaasaa ilmaheedii ku dhacay. Ninkeedii bay la wadaagtay. Ninkeedii markay la wadaagtay oo isbitaalka aan geyna tiri, isbitaalkii la geeyey, naagahaana beentaas faafiyey oo yidhi way dacweynaysaa, yaa hey, naagtaan.
Naagaha Ogeysiiye, naagaha maxaa ogeysiiye? Cunuga aniga dhalay iyo ninkeyga wax naga dhexeeyo maxaa naag islaameed ogeysiiye?
Hadda gabadhan hadda reportka booliiska samaysay, anaa live soo galay gabadhaan oo dhiban oo le muslim oo ii soo heliyo cunto ii keeno, gurigii waa xanuunsanahay. Laba gabdhood baa u timid, gabar Habar Gidir oo Saleebaana iyo maaragtay gabar Mareexaana, laba Fartuun la yidhaahdo. Gabadhii Habar Gidir baa dacwad samaysay. Gabadhii isbitaalka aaday, inta isbitaal ku maqnayd baa la yidhi haddii ilaahay kudmaayo ilmahay dilaysaa, cod baan ka duubna. Wara hooyo waa iska xanaaqi kartaayoo waa hadli kartaa, ilmihii ama ilahaya ama ilmaha kan dhibaata ku dhaci kartay dhihi kartaa. In cajalad laga duubo, boolis la aado, report beena laga qoro, ilmaheeda laga qaato, maxkamad furiina loo ballamiyo, carruurtii waa laga qaadanaya.
Ayaga hortooda ka helaayo, hoostooda fiiri. Adiga dhibaato, dhagayso, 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 dhagayso.
Waxaasaa islaamnimaa, dirya Daarodow.
War dhagayso, qofkii balaayo soconaysaa wax walba bini'aadamka saa ula dhaqanta, adigana lagula dhaqma.
Soomaalinimo maaha. Waxaana leenahay Habar Gidiray isu taga hadeertaan gabadhaan.
Laakiin adiga dadka ha magacaawinoo dad
Gabadhaan reerkeeday jeceshahay, gabadhaan ninkeeday jeceshahay, gabadhaan carruurteeday jeceshahay. Waa intaasoo shaqay isku barteen, qabiilkumaysa raacin.
Laakiin
Ilaahay dartii ogaadaade, Ilaahay dartii bay ogaadaade.
Kuweydiina walaalo, hal gabar hal qabiil ma qadasho.
Ogaada, dhegeysaade. Ilaahay dartii bay ku raacday, way isguursadeen, shan carruuray isu dhaleen, way jeceshahay. Hadda maxay taagantahay? Iga daaya furiinka, hay furina, hay furina.
War haddii la furo nin su-aasha kuu sheega.
War nin ma rabay ku leedahay, ninka iga furinay ku leedahay.
No, no,
Ukaada hadde, naagta fur bay ukaada hadde, ukaada hadde.
Hadalka afka ha igu celinin waxaa ku
Tada ukaada horta, annaga hadlaynaa, aamus horta. Maxaa adiga kaa maqan? Waxba kaa maqan naagta wax ka maqan waa tan. Aamus baan ku yidhi, sug baan, sug, sug, sug horta.
Caynin walaalo.
Horta sug baan ku yidhi, sug, meel baad ka raran tahay, sug. Waxaan leenahay marka anigu gabadhan reerkeeda kama fasaadin, anaad igu fiican tahayna ma dhihin sida wadaadada ay sameeyeen suufi iyo wadaadada ayaana iyo wadaadada itixaadka iyo Ikhwaan Muslimiinka iyo gabdhaha nimanka ka furta mey anugu. May maqlaysaan? Waxa weeyaan gabadhan anigu waa weyse qabaa, Ilaahay dartii baan u weyse qabaa. Hooyo kastana waa kaalmaya, qabiilna uma fiiriyo. May maqlaysaa? Ilaahay waxaan ka baryay intii $1000 nala bixisay khayr Allah siiyo, Korontadii anigaa gacanteeda ku bixiyey, alxamdulilahi rabbil caalamiin, oo jeebkayga ka baxshay. Gaarigaan maanta waa kicin, gaarigaan waa kicinay maanta, waa usoo kicinay. Ayadaa iskale, asagoo cusub bay gadata, ayadoo shaqaysata, asagoo brand new ay gadata oo zero ah. Gabar shaqaysata weeye oo shaqaysan jirtay. Guurka bacdina ma shaqaysana, gurigay fadhidaa, halkaasay carruurteeda korsanaysa, ninkeeda jecesha, haddana jecesha. Dadka isku diraya, qoysaska burburinayow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Gabadha hadday shaqaysanayso, gabadha hadday shaqaysanayso.
Aabbuhuna ma dayacmayo, carruurta yararkaa dayacmaysa. Ilaahay
War dhageyso, ordaba casaro, wax ma fahmayso walaalo, sidee wax lagugu sheegaa?
Okay, hadda lacag baan guraynaaye, walaalay, nagala qayb qaatay. 1500 baa ku jirta. Walaalay, maxaad bixinaysaa adigu? Gabadhaan ku taraysaa?
Aniga su-aasha ku weydii maba iga jawaabo, sida su-aasha ku weydiinayo fiiri.
Dood ma rabo walaalay, haa iyo maya, maxaad gabadhan ku kaalmaynaysaa?
Dhegeyso. Adiga waxbaa fiiri, islaax beeradaasaa ka shaqaynaysaa, laakiin dad ha ajaafeyn.